Aan helno gobolnimadii Gabiley oo buuxda. Ugu dambayn, in badan baa halkan laga hadlay maanta, hadalka sii badin maayo. Waxaan rabaa ugu horreyn inaanu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ii gartay inaan hogaamiyo gobolkan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Gabiley, Mudane Cabdikariin Xaaji Aadan, iyo Mudane Guuleed Cabdi Cabdilaahi, taliyaha qaybta saraakiisha ciidanka doorka lahaayeen sugidda amniga gobolka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo dowladda doorka ay ku leeyihiin geedi socodka dimuqraadiyadda. Soomaalida waxay ku maamadaa saddex saddex waa laga ilaaliya xilka: ku ururso, ku aarso, ku ama ku taagle. Intaa midna iguma ogin. Waxaan midayn doonaa gobolkan oo aan maanta tusi doono, iyadoo aynu gacmo is haysano oo aynu ka shaqaynayno horumarkiisa oo aynu midaysannahay horumarkiisa. Waxaan iigu ducaysaan in Ilaahay igu garab galo. Intaas ayaan iniga marti ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.